Iga cayrinayay inuu banaanka igu shukaansado ardayda aan u sheegin.
Saac.
Laakiin anuu maliil iyo waxaas waxba ma noqonine, naag waalan baa iskaay inta iskuulka aad joogo. Ilaahay baa ku dhaartay inaana kuu faaneenine. Banaanka naagaha shaaha sameeye iyo bajiyaha iyo baa ku yiri, wax dhan baa ku yiri, wallaahi free baa ku cuni jiray. Huda waxay rabta naag walba anima waa lagaa bixinayaa, waxaa rabta cun baa lay dhihi jiray. Saabaaquli, bajiye iyo basaas iyo adduun baa isku fadhiya cuni jiray aan.
Warkii.
Laakiin dee baay ka caliso, isma dhehaynin qofkaas wuu ku rabaa, isma dhehaynin. Ilaahay baana horta lugta ii surin, wadaad buu ahaa.
Kamaada
Ilaahay baana lugta ii surin ilaa alxamdulilah.
Lama qosli kari wallaahi billah.
Oo reerkeena meesha macalin ka noqday, bash iyo dhash ma ku noqon kariyo.
Aye.
Asagana bash buu igu yahay ee wuxuu isleeyahay waxaan yariistaa maxaa ku falaysaa macnaha baa is iri. Anuu aakhirkii aniga ninka iskuma sheeganin ee aakhirkii war baa la ii keeni doonaaye, hadalkayaa kaa hor dhicinay, sug. Bash ma isku noqon karno. Na aniga naag waalan baa ahaa sidii ninkoo kale u socotee. Maalintii dambeeto baa waxaa arkay xariifkii oo wuxuu iska soo jaray iskuulka inta fowdo ka kiciyey buu wuxuu abti igu diro. Wuxuu yidhahday, qoftaan niihow iskoolka ha ka tagto, haddii kale anaa ka tegaya. Ilaan bahalka inuu ishukaansaduu rabaabaa is idhaahday iskuulka.
Haye.
Gabadhan buu yidhaahday ha laga cayriyo. Dee iskuulka wiig camal anoo ka maqnaabaa abti hooyu soo wacay, ha timaaduu yiri Hudo waayo foowanka markaas iskuulka teeramkii dambeeta imtixaankaa la gelayay, ma fahantay? Meel oo ah iskuul ka bilaabo ma jirin, ma fahantay? Teeramkii dambeeta waaye iskuulka imtixaankaa la gelaya.
Haye.
Xariifkii yaana war kugu daalinine, maalin dambe isagoo war hayni anoo galaaska dhex fadhiya oo kursiga fadhiya hay arko saan usoo fadhiya, saanu ii fiiriye, "Huda miyaa?" buu yidhaahday. Xataa dharkaygii iskuulka waa soo bedeshay, dhar cusub baa wataa, sibiri ah, koona iyo xijaab cusub baa wataa. Waayo maalintii iskuulka layga soo cayriyey waxaa go'aansadayba xijaabkii iyo wixii waa iska tuuray.
Wax ihaayo lama yaqaano. Marka wiilkii markaa arko waa jaraynaa aniga dhan. Wii agmaraa lee bas koronta maasa ay qabsanaysa. Gagagag.
Allabaayo baayey.
Allo macaanta ma qosli kari walaa. Bas markaasaa Ilaahay amarkiis tacbaana noqdo, aada u xanuunsada. Marka waxaa dhacday, waxaa layiri Kismaayo maxay xoogaa dagaal dagaala ka dhacay. Waxaa naloo kaxeeyey meel oo waxaa naloo kaxeeyey jasiirada naloo kaxeeyey anakii ilmaha dhan.
Maasada markay ku qabsanaysa aabaha ma ku ag taagnaa?
Aabbahay hadduu arki lahaa meydkaygu qaadi lahaa, Ilaaha itusinbo.
Haye.
Bas markii waxaa naloo kaxeeyey meel Kudhaa, meel dhahaa naloo kaxeeyey Kudhaa.
Haye.
Kudhaadii marka naloo kaxeeyey aa ii sheeg caruurta anaka dhanaa nala kaxeeyey. Waxaa layidhi caruurta magaalada laga saaro, waa nala kaxeeyey. Marka Kudhaadii cabaar soo joognay, anigii maba iga ba'ayo jacaylka waa kasii darayaa le.
Waaba kasii dartayba. Su-aalaha ay soo weydiiyaan aan weydiinay. Haye.
Lafalafaa noqda aniga dhan, caata nafaa noqda, inaa waxna ma cunaayo, waxaa cabana waa matagaa.
Alla dhib badanaa jacaylku. Haye.
Bas markaasaa aa soo noqda, markaa soo noqday Kismaayo, Kismaayo kusoo noqday, Kismaayo kusoo noqday. Aa waxaa ala ii sheega ninka wuu guursaday. Ani ninka dhucul yar ahan waxba iguma falaayaba hadduu xataa aan oo markan xataa dad iigu sheega.
Wuu guursaday markii lagu yidhi maxaa maqashay marka?
Tacbaanaa noqdee maxaa maqashay maxay tahay?
Waa kasii dartay.
Haddaa kaaga sheekeeya wax caawa qosol kaliyaha ku fuuraayo.
Haye.
Jacaylka ugu horeeya ugu dhacaan kuu sheegaya adika oo qosle caawa.
Waxaas dhan baa weydiin lahay, nacalab baa dhashay dadkan, maxaa ka qaldan? Haye.
Uday hadda ka hor anoo madarso dhigta anin jeclaado war oo ku siiye.
Haye. Dugsi quraan markaa dhiganaysa maxaa hoosta kaa galay? Mise iskuul baa ahayd? Cuqubadii iigu weyneyd oo noloshaydii igu dhacda bay ahayd. Alla walaale macaanima duubashahay duubanina, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, hay duuban. Soo qabso, hay duubanina, Ilaahay ka baqo, hay duubinina. Hadda ka hor baa kaaga shakinaya. Horta ani xaafadaa kusoo koray Boosaaso.
Waxaa waaye mataqaanaa iska dhal ba ahayd dee Siwaaqroon, moog tahay, adeer abti, adeer abti, ina adeer, ina abti, waxa deganba waa isku nahnayba. Xaafad waxay ahayd gabalku hadduu dhacana aan la gelinin oo dee laga baqo, xaafadaha laga baqay boose ku jirtay, oo gabalku hadduu dhaco dee ciyaalada tooreyda iyo dhib miiran ah bes. Anigana mataqaanaa markaas iskoolka galaaska waxaa marayay form one baa noqday xariif iskuulka. Markaa iskuulka kasoo bedeshay, iskuul abtigey leeyahay baa bilaabay oo form one-ka ah ka bilaabay oo agteena ahaa oo mataqaan markaasna booso waxaa loo kala baxay qabiil walbaba iskuul uu mataqaanaa samaystay, ma fahantay? Xaafadeena markaa iskuul laga sameeyey. Markaasa form one-kii iskuulkaasaa galay, iskuul Macalin Jaamac la dhaho. Xariif oo reerkeena meesha macalin ka noqday, bash iyo dhash.